Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka maqal iyo muuqaalka la yeeshay in ka badan 11 mudan oo isugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin ka socday wadamada beesha caalamka. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safiirada iyo diblomaasiyiinta la wadaagay xaaladda guud oo uu marayo dalku, hadday tahay dhinacyada horumarka, nabadgelyada, iskaashiga iyo wada shaqaynta mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu safiirada u sheegay halka ay marayso geedi socodka arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland ku soo fool kale, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyinka muhiimka u ah doorashooyinku ay bilaabmeen qaarkood. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu safiirada u sheegay halka ay marayso geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee qaranka Somaliland ku soo fool kale, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyin muhiim u ah hirgelinta doorashooyinku ay bilaabmeen, qaarkoodna ay dhammaadeen, sida in maxkamadda sare ee dastuuriga ay go'aamisay in ururadu furan yihiin. Ciddii u horreysay arrintaasina aqbasha ay tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maxkamadda ku hambaliyeeyey tallaabadaasi ay qaaday. Kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale safiirada iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ayaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalka uu marayo. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.